Maanta may falanqayaane haddii Ilaahay raali ka nagado balowkii kahi isqa qabsigii iyo doorashadii Soomaali Bantuudo dalka Maraykanka, siyaasiyiinta, odayaasha, indheer garadka, aqoon-yahamiinta, waayo aragga, dhammaan dood kulul markii ayaga dhexmartay sidaynan iska afkasoo gadoomiyaha dhexe ee dalka Maraykanka Soomaali Bantuudo markaasay dooradaan, kaas oo anaga ka falanqayaana barnaamij xogo badan anaga aruurini iyo saro badan oo aad anfakaden iyo dadyow fara badan oo lanfiladayna hadalla markaasi ayagana ka fakaden, weliba dad aad an waaweyn. Insha Allah soo dhowaada daawadayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamijka isboolaha SBTV, Mukhtaar America mar walbow siin falanqeeyo. Guddiga doorashada dalka Maraykanka ayaa ankama dambeyntii ku guulaysadeen in ayaga sasaaran afar musharax oo darajada ayaga markaasay rajeeyeen kasii saray tahay sidan, kuwaasoo la kasha magacaabow Cusmaan Ciise, Cabdiqaadir Cumar, Maxamed Cabdi iyo Cabdiqaadir Jaamac. Haddaba ilaa ay hadeertaan ayadoo dooda weyn hayti doorashadu waa in ayada la fasaxa oo laka dhiga kuwa shahaada haysadan iyo kuwa shahaada baan haysadaan in lakuloolamo, taasoo gadoomiyaha kumeelgaarka Cabdixakiin Cabdiraxmaan Siid Ali kuloolamay iyo kuwa kale gadoomiyayaasha maamul goboleedyada iyo eergaradka iyo aqoon-yahamiinta qaarsho aad ankaloolamaayan in arrintaanayto laka qayb qaado. Dood dheer ka bacdishe arrintaasayto ayaa shir albaabo on hiranyi wada qaadadeen guddiga doorashada iyo gadoomiyayaasha maamul goboleedyada, kaasoo ankama dambeyntiisa ka saaran in arrintii laskarahi. Hase ahaatee 40 musharax ayaa ad ilaa arkan taaganta, taasoo gadoomiyaha guddiga doorashada asagana sida afjaka sheegay maalinta deadline-ka ahayti ama maalinta ankama dambeyta oo bisha toddobaad taarikh 31-ka oo meela laka saari extension la saaray oo laka dhiki amaba muddada laku kordhiy in musharaxiinta application yaashosu gudbiisada koran ilaa iyo bisha sideeday taarikh 10 meelaasayto. Ciddii ilaa xiligaasayto su gudbiisada wayto manjeedo yaa la dhahi in ayada musharax naqato, balse may keliya oomanta amaba rabta in ayada bulshadan iska oomido. Haddaba dadka inta badan aad anka qayliyaan baraha bulshada ayaa lanka baaqi in si inka dhaqsiyaha badan application ku darsadan, taasoo ayaga ka mid nagdaan 40 musharax hadeertan diyaar et amaba miiska saaranta. Waa tahay. Dhinac kale xibnaha guddiga doorashada qeybasho kala duwan ayaa laba qofood iscasilan, halka qaar ka dhawaaqan, ayadoona la sheegay qaar ka mid kale ayagna in ayaga soo socdaan. Todobada xibnood oo gadoomiyayaasha ayaa haddaba saddexdaas haddii meelka baanka sihiraayan afar keli ma sheego korna arrintan sidii ayada lan dhaqangeli doono, ayadoo bisha doorashadana la sheegay in ayada dhi doonta bisha sagaalay taariikh 26-ka ee sanadka 2025-ka. Mar gadoomiyaha guddiga doorashada oo aan walka waraysadii sababta dadkaas inis casilan may ahaaytay sida tan ayaa inka jawaabi.
Guddigii qaar ka mid ah shaqadii resignation ayaa qoradeen. Wadaad kalena macnaha oo usana shalay galabtii iyo farintis aragi oo usan dhahoy iscasile. Marka dadkan horta dad oo baantuu waaye, dad warsabarada waaye, dad shaqadan dii waaye, dad mas'uuliyad la saari waaye, dad mas'uul shaqada kacay waaye, dantiyo kalena ka badanta. Marka culeyska bulshada wadan iyo horta dhibaatadan dhan sheenoyda dadkan lamada qofood horta horbeen si oo wal injira iyo horta wal man sheegan, laakiin dhinac kasta iyo maranba oo aniga kacali ahaan okay len aragi fas way. Haddii oo dhahan guddiga dhaliilni okay way, haddii oo dhahan bulshada dhaliilni, gaar ahaan state leaderyaalka dhaliilni, haddii oo dhahan buuqa bulshada ka dareer daraadisa inas casilni, walkaas waliba sheegan. Hataa haddii oo dhahan caliya macnaha daraasa inas casilni okay way, macnaha wal adduunyada hore insa mariyo waxaan wal oo cusub mal an inka cusub ma ah. Marka pressurekan bulshada wadda bulshadii may ku wadda doorashada maqasaayan bayo nidaamkan anaga insa suubini iyo dhibooy mayki dhibooy makasooyan bayo. Aniga may aaminsan yahay guusha oo meelaha aan ku guuleystay qayb ka mid ah inaan ku guuleysani musharaxiin haysana walaa kale kas darsamooyna daraad baan sheegnay wali kale kas darsamo iska darsamo eedani extensionka deadline-kana ee maanta shalay ka akaay oo 31-da ahayd extensiona suubini iyadoo lawada state lawada dhigoy dhakaro state leader yaalka iyagoo dhigoyan iyo sheegnay ilaa iyo bisha sideedaad tobantiya in extensionkaas la suubiyi oo deadline-ka may ka dhignay Sunday August 10-tiya 2025-ta in laka dhigo. Intii ka horeyta ciddii ka rabta inaa isu sharaxdaha isu sharaxdo. Dadkii walan haysadayna haldeeda lama dhanaysan ha taas leman qayloytana ha haddii dhibaatada intaas laka akaadaso sodeeya dhena. Maxaa yeelay malka hadalne bantunima iyo net bantunima American deegaan shahaad in haysado, experience ina haysado, bulshada dhati dhaqaaq faylanka haysado, qof oo la kalsoon ahaado oo reference ka sahlo oo nabada qof oo dembi la'aan eh. Waxaasoo dhan ninka hadalay malaha. Keli meel sheego shahaadadan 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 meesha yaal associate shahaado associate ko ilmo hadda oo 18, 19, 20 jirka qaadooyan way. Marka almuhiim tiina maya maleeya hadda haddii walla toosaw ciddii rabto hase sharaxdo dow haddii kaas la eyo se rabtanga dhani sidii rabaan la weeli haso sharaxan. Annaga cid allaala ciddii application ninsheento ka qawdaane derbigaasa kusoo dhejiyaana.
Si haddii lan fiiriyo macquul waay, waayo bulshadii aad ayaan inisdhex jaanqaadin hadallada ayada ku waramoan iyo wax ayaga bulshada insheegayan ayaa jahwareer sheeni. Dhibaatada anka weynna wal kala mahayna guddiga doorashada ayaa la ka eedayaay in awood ayaga aan lahayn isasiyan, halka guddiga doorashadan ayagana go'aanyo ahaay maadaama howl weyn anigana nindhibadi may madaga nin saaranta in anigana umadayn amaba qoomiyadayn wal hufun oo markaasay farta laska taabadaw in anaga san saarno, kaasoo ayaga ku go'naay dad aqoon-yahamiin markaasay lakasow bulshadan dhaqdhaqaaqa doonta in ayaga sasaarayaan. Malsheego koro dooda wixii xilligan le kasabeegi, halka warbixintaasayto sasaaren guddiga doorashada bisha shanaad gabagabadiye, halka doodana dhalati keliya mar anaga barnaamij sabaahini bisha toddobaay taarag 20 meelahaasayto ama ayadooba maalinta ayaga qabadan xilliga applicationka diiwaangelinta ayaga qabadaayan muddada ka agta bisha toddobaad taarag 31 ayaa dood weyn dhalati, taasoo ayaga dadka dooda keenka eedayan sidee lan dhah koro taarag 31 weli ka dambeeya dad mase gudbiisada koro, anigoo markaasayto doodaynaba weli meel lan saarna amaba codsigayna ahaay in doorashadan si madax bannaan lan bah furo amaba lan dah furo, taasoo baaqyada mas'uuliinta qaarsho kasaweerayti in ayada ahayti qof walsa baradii iyo qof walsan baran dhatiyoba in si cad application show amaba musharaxsho amaba codyo sun gudbiisada koran sidii ayagan lanaso doorado.
Dadkan oo hadda is casileen bedel naga haysana, dadkan oo state leaderyaalka oo annaga ba naftarkayna qaybkan annaga naftarkayna state leader waaye, laakiin hadda annaga guddiga doorashada iyo magacna ninka dhiki, ayagana state leader iyo magac lanka dhiki. Marka kulligaan state leader isla ena annaga guddiga doorashada intaas nin dheerte. Marka dadkan hadda behen bedelsho la hele waana hayna, laakiin may rabne walaalahan oo mar kastaba oo ina buuqiyaan la iska jeeliyaan dadkan state leaderka ila behen oo weliba magac qof ina qaadan marabo oo markii aad hadalsho fiirido hal qof codshale iyo ka hadalooyan iya rabna ina dhano macnaha state leaderey daradna ka dhani haddana aan ka nagaana sabtida ama axadda meelahaas ayaa fariingan dire oo ana leeyo dadkii baheen annaga haddii iyo oo lasoo bedelo iyo haddii kaleba shaqada oo guddiga doorashada maroogsadaas insha Allah. Bal haddii oo dad asaga dad isaga ninsheenasan iyo haddii anaga dad raadsadaan jawaabtiye iyo winsosiya ina dhaho iyo rabo. Marka taasi waa taas. Tan kalena Ohio runtawayena Ohio arrintiyena saas oo kale state leaderyaalka iyo aan dhaafan, maxaa yeelay xildhibaani rabna anaga xildhibaanadiina iyo gadaal marsadeen. Marka xildhibaanadaas iyo gadaal mariyan ina soro liis gareeyaan la rabo, sodeeyan la rabo magacyadii soo gudbiyaan guddiga doorashada diiwaangeliyo state kasta xildhibaanadaas inaa soo gudbiyo iyo ka rabna. Marka ilaa hadda walna soo deeri male. Deadline-kii oo xildhibaanadan waa August 31st waaye. Xildhibaanada ilaa iyo waqtigaas iyo la rabo ina iyo isku soo xaadiriyaan I mean liisjo kasoo gudbiyaan. Annaga wala shuruud aan dhigni ma laha, aqoon, aqoon dara, culuma, caama, nan wiin, nan yar, magal, bilaan, qof kasta oo Baantuuba ah oo Maraykanba deganya xildhibaannimo lansobi kar, dhib malaha. Hataa guddoomiyayaalka naftirsho iyo isu sharax karan oo amiin oo nagad karan, isu diiwaan geli karaan. Ninka guddoomiyaha stateka ka ay xildhibaan nagad kara. Marka qofkii oo Ilaahay siiyo, qof khayr qabo Ilaahay nin sobiyo. Marka ujeedada inka weyn waxaa waaye maamul in aan annaga helno oo kala dambeegna helno, horna indareerno, Ilaahayna tala saarno, alla barigan la badiyo, dhibaatadan oo madhamaatada Baantuu kaabsati in Ilaahay noo qaado, maamul sax ahoo arrintaas nin horseeda inaan helno. Ujeedadan intaas waaye. Marka walaalkay ka salaami, macnaha aniga ka shakhsi ahaan ama anoo afki guddiga oo doorashada ka hadalow, eed iyo macnaha in support garaysana, eed iyo aan ka faraxsana howsha isan macnaha oo dhanka arrimaha oo bulshada oo isgaarsiinta iyo sideed bulshada dantiye iyo dhibaatadii aan ka hadaloytan, isgaarsiinta iyo isku xirnaanta iyo iyada aan ka mahadsantan. Ilaahayna hasiin barakeeyo, hor insii wada hoosh kulligaana volunteer way hor insii wadneena. Eed iyo eed yaa kiinka mahadnaqay walaalkay. Kooxda oo SBTV oo dhan salaana inka deersiyaase iyo mahadnaqaas adina gooni ahaan yaa kiin salaame oon kiinka mahadnaqay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Dooda badan sho wali sheenoy guddiga doorashooyinka iyo guddoomiyeyaasha in ayaga iska dhiyan dastuur la'aan, macnaha qof walbow awoodis ma ogyo ama dadkan wal ayaga andhexeeya oo hogaamiyow markii horeba mashal qoranaba. Guddoomiyeyaasha awooda layan sax, ilan kuwa guddiga ayaan ayaga naftarshoba ayaa guddoomiyeyaasha maamul goboleedyada ka mid ayan ayaga naftarsho awooda layan, balse awooddaas ayagoo layan ayaa haddana maylan xilsaaray in ayaga naqadan dadka musharaxga sasaara doonyo guddoomiyeyaasha maamul goboleedyada in ayaga dooradan. Hasii ahaatee meel wali la kafilaayo madhiina guddoomiyeyaasha maamul goboleedyada may islahaayana arrintan ka wada hadalni sidiin atiyaan ka wada hadalni dadkan howlahan anaga aan darni sidiin atiyaasan ka baxayan doorashadannana mid madax bannaan nin walsa barada iyo nin walsan baranaba yaas iska sharxe, taasoo dadka wal baradan iyo kuwa wal hambaran oo waay aragga eh ama indheer garadka eh amaba bulshada aadsan ka dhex shaqeeyen aad in iska dhex qabsaden. Ma iliska haysada waay, ma iliska haysadee nin walsa baradii ayaan hogaamiye iyo nin walsan barana ayaan hogaamiye. Haddii siinaadan fiirido dadka walsan barana la dhahooye waa horta dad communitigiska dhex shaqeey, aqoon lay, bayska Englishkanana siska dhisi oo maanta haddii hafas ususeedona lanku turjumaanayna. Lakiyaaw in ayaga high school diploma qaadan, balse lakiyaaw in ayaga inan gudubno darajada ilaa iyo associate degree amaba darajada sare labaad heerka waxbarashada. Dadka wax baradan may ka eedeyoona dadka walhan barana meelba minijeen 20kan sano dhan ayaan isla gooyeen, halka dadka wal baradan ayagana leyan isin haddii isin wal baraten idinkana meelba minijeeyasan, sababta ah waddanka dhanba makuwarhaytan. Haddaba doodan ayadoo dhexyaala bulshada ayaa barnaamijkayna anagana aragtadayna markii ka SBTV ahaan anaga aan ka qayb qaadano qaabma arrintan lan hali korwe. Waa in dastuur la suubiya hataa koo ka meel gaar ay markii ku horeyd intii doorashadan ayada ka hirgalaas oo afka meelo iskula toosaw. Markii gadoomiyii sabaho amaba kowal baradii ha ahaado ama kowal hambaranaba ha ahaado, sidii hadda wararka laniska karahibo lama jeeraaba kolay qof unbaa la doordee lahay, dadkoo dhanba mal wada dooran lahayne. Ninki alaa Ilaahay ninkii alafya ka dhiko ninkii sabaho may markaasayto la samey lahay in lan fadheedo dastuur rasmi ah in la hagaajiyo, kaasoo qof walbow qayla sheenow in asaga xibnaha meela ka shaqeeyan in asaga walka helo. Mar haddii arrintaasay toosto maylan fadheede sababta anaga horta noo kalaftii aramahan may way. Dadyow fara badan ayaa meela may ka aragay aragtidiyo sidii ayaga anka dhiibidooyan an haysadan baarantan ama barnaamijkan in keliya Soomaaliya lan diyaariyoy. Horta Soomaaliya may ka horeyte adaba mininka horta meela aad hadda roogtaba ma dhisanyaba, yacni dadkii dariska, kii walaalka, kii anseeda lahayti, gobolada kale ankaseeda lahayti, booqada lahayti, uurkii maska fiyaawiyo. Sidii haddaba arrintaasi in dhaqangalo gadoomiyaha oo arrintan amaba doorashadan ku guulaysada doonye may horyaalana sidii arrintan dhaqangeli lahay.
Sidii la socotaanana daawadayaala, qofka bini'aadanka awoodis unka horeyta in ayada eta lacag way horta. Hataa dadka qaar may dhahaana cilmi way. Maya, cilmiga naftarshaba adigoo lacag haysadayna ilmaga ma baradaas. Mar haddaada beesa haysata kii wal baradeeda naftarsha adiga hoos kooye. Maanta lacagta ayaa shaqeeyoyta. Gadoomiyayaashan haddii ayaga uursho halko nagado, wada shaqeyntiyo halko nagato, dastuur ayaga angaar eh suubsadan oo la dhaqangeliyo oo markaasay dowladda Maraykanka naftarshaba hooseedaw, kaasay oo mar walbowna dareeraw oo wal aayatiin damboleyo oo ilmihii maanta Maraykanka dhaladayanna ka dhaqama doonadayan amaba dhaxal ayaga lan dhaafow nagada doonya ayaa haddaba xalka anka horeeyay aya oo ummaddan Soomaali Baantuuda. Haddii arrintaasayto la dhaqangeliyo ayaa haddana accounti oo qurba joog oo guud ah oo dadkan iska leeyan ayaa la suubi doonyo, kaasoo hadhowtii dhibaato walbow umadiyo lanka haghagaw amaba lanka dhibaatayaw oo ayaga anka baxsado doonya. Waayo dadkan Maraykanka inta badan laka beeroy, dadkan oo dalka lakasa dhaafi aad ayaa anka beeroya. Lacagtaasayto oo hadhow dhibaato walbow dadsho hegel laka dhibaateeyoy in ayaga anka gargaara doonyan. Haddii dhow iyo dhex iyo walwalbow koonana ayaga diyaaran la'een, taasoo qofna in ayaga aan ka weji dadbadayne, ilan wadankii ayaga rooganba ayaa sanmarin amaba sharci nidaam ayaaba sanmarin, taasoo dowladdii markaasi ayaga agtiyo roogan hogaamiyoytaba raala kala nagadaan. Dadyow fara badan may aragay arrintan iska lifaaqoyan, aniga non profit organization a qabne, 501(c)(3) a qabne, dooda ninka koese walaagan haddii una faro la galno dhibaatooyinga as-aasadaane wal aniga markaasay oo tabartayn ahayn ayaa lugunta galadaane, ayadoo han xisaabtamoyna waddankan haddii adiga aad masqanta an ka shaqaysido in nidaamkaad an ka shaqaysido oo hadhow dowladdanana horjeyto in adiga kiin dhaqangalow. Jaaliyadna sidiiba mayway waddanka ayada roogto marti ka et. Waayo waddankan ada roogto bere kamaalaan wixii kaso socdo ada ma ogto. Fursada Ilaahay ka sii intii oo bal adiga indhooga ku furdaaso ku tuwaawashoodaasoo mayla ka dhehayso dhawaaw. Laakiin waddankan waddanka ma eh. Qof walbowna waddankan kooynina maanta sida anaga aan la socono baasboorje may inku qoranye nationalitishe amaba meela u socon dhaladi. Taasa kitusiyaasa in adiga waddankan weliba martaleeda ka et. Haddii adama xisaabtamo ada dhatonan haddee adiga iyo waa aayatiinkaaga dambe. Marka daawadayaal, dadka leeyan anaga waddankana noo haysada dhibaatina haysata may ka horeytay horta waddanka ada roogto fadhigasi fayla antoosi, sharci suubso, nidaam dhiso, kala dambeyn oo qof walbow qashqashaadkoo dhaxwada oo hadhow adaga la xisaabtamaas. Haddii taas la helo ayaa haddana qodobka kale markaasay ka higyaad unguduba korto. Waayo awood ma inla tahay dowlad walbow in adaga la fadheesado korto. Dowladdii adaga waddanka markaasaysan ka tabtay oo Soomaaliya ayaa la xisaabtamo korto, miiska wadahadalka la fadheesado korto, qaab alla qaabkeeda markaasay fadoyto ayaa aan la xisaabtamo korto. Laakinin dhowr qodobo ayaa ku horreeyey arrintaas in ayada dhaqangalo, halka dadka gaarsho arrintaas ay han fahansanayna. Sidaas dartiye may dadka oo siyaasiyiinta amaba aqoon-yahamiinta amaba odayaasha indheergaradka iska rahena in arrintan landhiiwo qof aramahan dhan hergeli koraadaw in meela lasa saaro. Haddii qof oo waayo arag ah amaba aad iyo aad bulshada inka dhex dhaqdhaqaaqi oo walbadan bulshadan qabadi, waayo arag eh, waxgarad eh, oo bulshadanna sidii lansamata biyow aad anka dheereeyo oo fahansanyo arrintanna asagana aad iyo aad yaa anka faylanta. Hasii ahaatee anigoo barnaamijka anka dhedheeradayna ayaa barnaamijyo amaba warar kale oo aad kale an xiisa badan iyo qaybtayna saddexaad anaga ka falanqayaana.
Horta dadka dhan ma wada taliyaayan. Maamul dad unbaa maybay gabade, dadkaasna ayaa nasiib un waldhadaayan in ayaga qowmiyadda hogaamiya. Meelan may jirtee dadka wal baradan may dhaliilka qabanaa kuwa wal han barana, kuwa wal han barana ayagana may dhaliilka sii qabanaa kuwa wal baradan. Shalqaadana marka.
Shalqaadana may shalqaadana nin walba wal USA tabadooy wixii oo asiga solution shay ama wixii asiga daawadis ah. Horta awalan dastuur in la suubiyo way. Dadka dhan may haga kore oo hogaami kore dastuurkaas. Dastuurkaas marka cidda ku horkooyasa la fiiriya, kuwa aqoon-yahamiinta iyo kuwa naftarshaba oo aqoon-yahamiinta aan ahayn oo indha eeyar garadka ah amaba heer in ayaga hataa wal hogaami koraan un akaadayaan. Waayo dad qaar may jire may ka bilaabe kuwa oo aqoon-yahamiinta han hayna oo macnaha aqoon-yahamiinta ma een markii kaleya ma ahan dad shahaadooyin heere ilaa ayaga kasaqaadadan iskool, balse aqoon-yahamiin walma dhaanyan. Waayo Ingiriiska bayskiya ka dhisanyan maanta office inta iyo seedan malan turjumaanaw hasii ahaato iyo may kaloo jirana kuwa qaar hataa lan turjumaano kuraadaw naftarsho, balse aqoon ama waaye araglama ka darsadan, waaye araglami ka darsadan mayna aad iyo aad an kasooyana dalkan micnaha laya qaabka lan samata bixi karo ciddi dad gumaysadoyta qaabka lanka baxaw waxyaabahaas dhanaa fahansanyan. Kuwaas oo kale hataa may nagada koranaa la taliyo, la taliye nagada koran. Saaway asaga ma qabo shahaadadii iyo waxyaabihii iskoolmanbana, laakinin may korshe ka jire waaye araglama. Marka qofkaas oo kale may la kiyaabe kan aqoon-yahanka in asaga han ogaanina qofkaas walan taraw. Marka dadkan naftarsho dastuurka in ayaga lagama maarmaan in ayaga ayan in laka daro way. Dhalinyaro dadka Soomaali Baantuuda inta badan dad may hor hay ahaay dadka walasan barana, laakinin andhoojo furnaayan mayo may ogsanyanaa galay galay way meelaha la galgalow dhan ogsanyan. Haddii uusan shaqada ka gaabiyna may la kiyaabee aqoontii ama bafurihii meela in asaga reebi. Ilaan ma ogtahay hadda badqab iyo biiqabal ee kasta macnaha biyi iyo budan is baahanyan in la wada shaqeeyo. Fahanday? Marka waxyaabahaasayto aa lan baahan in dastuurkii higo oo ayaga naftarsho kaalinka lahaadan amaba siyaasadan oo Soomaali Bantuuda isbedelka kukoyti in ayagana lug lahaadan. Kii aqoon-yahamiinka kinseheri kan aqoon-yahamiinka asaga lagama maarmaan way, asagana meel ka bahdilinya jira haddana. Ilaan war dadka aqoon-yahamiintuna sheegoyna may way war dadka naftarsho may lan baahan yahe taariikhda Soomaali Bantuuda baalan noocma ayaga kale naftarsho. Matalan nin aqoon-yahamiin way dhalinyarada waxbarashadiyo inte ka baxeen, inte aan ka baxeen Maraykan aan ka baxenaa dugsiga sare ilaa iyo heer jaamacadda mise soo may dhahayaan Afrikaasan ka baxeen. Haddii Afrikaasan ka baxeen sida da Kenya aan badan yahan dadkayna baqaarsho hadda kuwa dhalinyaradayna wal baraden lena oo iska haleeyno. Dadka kale waa kuwa markaasay dugsiyadii oo Soomaaliya dowladda dhexe Soomaaliya heliga dhisanayti iyo walsa baraden. Taasna hadda 30 iyo dhowr sano la kasoo wareegsadii dadkaas ayagaa bad retirement ayaanba dadka xilligaas dad retirement ku dhow way. Inkastoo ayaga labada koran ilaan hadda madaxweynaha Maraykanka oo kale waa 79 jir way labada koran, balse maybaba hadda taagan yanaa dhalinyartii yaaba taagan sooma oo wal baradan lena. Ilaan dadkaas ayaganana maka maaram koran dabcan dadkaasay oo xiliyadii wal lasbaradii Siyaad Bara dowladii walsa baradan ayagana maka maaram koran. Marka dadkan oo dhan wada shaqayn in ayaga ka dhexeyto way. Aqoonyahanka marka Maraykanka walka baradi way. Marka midka oo inta badan dadka qaaryo aan malaysiyan in ayaga tuhunka gabaada koraadaan, waayo qofkan Maraykanka walka baradi keli haddii asaga waaye araglamada waalidye oo walka saqaadadii haddiiba aan ahayna Amaba baaritaan dheer zaid asaga han suubina han hayna. Marka aqoontis aqoon Maraykanka dhaafsasanta mahaadas way. Marka saas daraadiye qofkaasayto may ambaahinye in asagana lala shaqeeyo. Marka malalay ninkan wal mataraw, laakinin siyaasadda Soomaali Bantuuda baahidiya dhabta ah man malaysnaadana in asaga qofkan fahami kuraadaw. Sidaas dartiye marka wada shaqeyn wala dhaho in la suubiyo. Dadkan dhanna may higi kore dastuur. Dastuurka ayaa walaagan dhan macnaha mayway amare, sidii oo mayway qof walbow xaq soorshe usan siyo. Laakiin haddii laka adkaysado hi mayee una aqoonyahamin le bes wal kaleba marabna. Meela may doodku koyase dadka horaan way araga haayen oo eeri garadka haayen, balse dugsi san dhagsana oo san dhakana, iskool san dhakana. Kuwaasaa meela doodka qabaad koraadeen. Sidii haddaba kuwaasay ayagana xaqsho an helan, aqoon-yahamiintaanna xaqsho an helan, waa in meel dhexe laisku kooya oo waxyaabahaasayto la wada qorda, kadibnana la tixgeliya. Isteedada dalka Maraykanka, isteedad may jirana oo liidharyaalka arrintan aan ka qanacsanayn amaba weliba gaargaarka ayan. Kuwaasayto qofka kambaynka suubiyooyo amaba gadoomiyaha dhexe si gaar ah in asaga aan la shaqeeyo, aan la fadheedo, kulamo badan la weeldhado we. Sidii dadkaasayto wal ayaga ka gadsamow meela lan lakoyo. Hasii ahaato, laakiin ayaga lugta lan reebe miya? Maya. Hoolu socdaas. Hoolba sidiya sida lan sheegayba dada wede. Dadkaas wedan unbaa dadkii markii hoolo sifayla meel dhexe jeeyan, kuwii banaanka jiraayan iyoba hoolo markii meel mayaan maroyta aragan, hoola ayagana sa galaayan. Marka sidaas dartiye hoolaha mayway qaabkan in lanshal qaado beele.